Magaalo ku taalla Puntland ayaa maanta wacdaro dhigtay. Waxay noqotay magaalada hantida iyo xoolaha ugu badan ugu deeqday ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Haddaba magaaladan xoolaha ay bixisay ee geela iyo ariga isugu jira ee aadka u fara badan, iyo sidoo kale waxa aad maqli doontaan gurmadka reer Puntland ay mar walba ciidamada la garab taagan yihiin. Degmadaasi waa degmada Jariiban, ama magaaladaasi waa degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug dhinaciisa bariga. Waxa ay maanta bixisay xoolo aad u fara badan oo geel iyo ari isugu jira. Ariga ay bixisay gobolada Puntland haddii la isku daro, gobolka ugu dhow ama gobolka raaci kara waa gobolka Nugaal, laakiin ma jirto hal degmo oo xoolo intaa la-eg bixisay. Geela ay bixisayna sidoo kale ma jirto hal degmo oo bixisay. Magaaladan waxay bixisay 1550 neef oo ariya iyo 52 neef oo geela. Dadka magaaladaas ayaa gurmadka marka ay bixiyeen hadlay, iyagoo sheegay in ay noqdeen ama ay yihiin kuwa ugu waxbixinta badan ee gurmadka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa ayaa degmadaas wuxuu ku tilmaamay inay Jariiban tahay hormuudka gurmadka ee ay ciidamada Puntland in markaasi lagu garab istaagaya dagaalka kula jira Daacish. Bal qayb ka mid a dadka Jariiban oo hadlay aynu wada dhegaysanno.
Waxay la yimaadeen oo iskoorkeeda haystaan taakuladii ugu badnayd oo degmo keento oo wada socdaan labadii nooc oo xoolaha ugu qiimaha badnaa, waa geelii iyo arigii. 1150 neef oo ariya iyo 52 geela. Horta bal degmooyinku ariga ay awal ku tartamayeene, geela warkiisa laguma jirin, shan shan iyo toban toban buu ahaa.
Waxaanu wadnaa 1150 neef oo ari ah, 52 geel ah baan wadnaa. Ma aha xoolihii u dambeeyey oo aanu taakulaynta u keennay, intay jirta waa haynayna haddii Alla idmo.
Waxaan rajaynaynaa marar badan inaan imaan doono. Bulshada reer Jariiban waxay kulligeed aaminsan tahay dowladdeeda iyo ciidamadeeda inay garab istaagto. 1150kan iyo 52da neefoo geela ah wax yar bay reer Jariiban u tahay. Degmada Jariiban waa degmo baaxad weyn leh oo 68 deegaan ah, weli kuwaana gaarin. Annaga ka maamul ahaan 14 beri baan maxaa jirnaa maamulkayaga degmada oo cusub. 14kaa beri markii maalinteena la dhaariyey oo 8da bisha ahayd, waxaa go'aan ku gaarnay inaan ciidanka dagaalka ku jira aan garab istaagno oo naf iyo maalba gelino, shaqo kale aana qaban. Shaqada ugu horreysa oo aan qabanayna ay noqoto ciidanka garab istaaggiisa. Waxaan rajaynayaa ammaanadii reer Jariiban noo soo dhiibeen oo annagoon leexleexin meel kale aana marin inaan maanta ku wareejin doono guddiga taakulaynta heer Puntland. Bulshadiina waxaan leeyahay hawshu waa meesheennii, sidaa sharafta leh mar walba maxaa u garab taagnaana dowladdeena oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo, uu geed fadhiga u yahay maanta, uu rabo inuu waddanka kaga saaro Daacishka iyo wixii maxaa ahayto Puntland caqabad ku ah.
Waxaan mar kasta iyo mar walba la garab taagannahay ciidamadayada geesiyaasha ah ee nafta hurayaasha ah, inaanaan ka dayn taakulada maanta aan bilownay oo aan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar kasta aan la garab taagannahay, hiil iyo hooba, wax walbana aan muxuu ula diyaarnahay. Muxuu waxaa weeye hadda maanta xoolihii noolaa baan keennay, marka ku xigto cunadii iyo dharkiina inaan keennaan rajaynayna insha Allah. Marka ku xigtana wixii kaloo aan heli karno mar walba ilaa muxuu shaydaankaas Alla noo keenay intay naga tagayaan oo Alla aan xasuuqayno, intaa waa la garab taagaynaa geesiyaasheeda. Intii dhimatay Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo, inta dhaawacantay Allaha noo boogadhayo, muxuu waxaa weeye inta kalena Ilaahay ha noo badbaadiyo.
Waxaana la yidhaahdaa ninku intee maqnaa lama yidhaahdee, muxuu keenay baa la yidhaahdaa. Raagsiinya ceeb ma lehee, rareen xumaa rag kaa reebta, odayaashaas ku maahmaahi jireen. Annagu waa dad baa naga soo hormaray, waa u mahad celinaynaa intii naga soo horreysay. Waxaanu wadnaa 1150 neef oo ari ah, 52 geel ah baan wadnaa. Ma aha xoolihii u dambeeyey oo aanu taakulaynta u keennay, intay jirta waa haynaynaa haddii Alla idmo, waana keenaynaa, waana taakulaynaynaa. Annagu intaasaan keennay. Hadda konsolka qolada degmada waxay dhisan yihiin 14 beri bay joogaan, 5 beri siminaar bay ahayd, 8 beri bay hawshaa ku qabteen. Marka waxaan rabnaa arrintaas konsolka waa gooni, la taliyaha iyo wafdigaanu magaciyeynaynayo nimanka intaa ku qabtay, dadweynahooduna saas u ogolyaho wax ugu soo dhiibay.
Waxaan idinka codsanaynaa ballanqaad gaara inaad u samaysaan oo si gaara loola shaqeeyo.
Inaan u mahad celiyo degmada Jariiban, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay hawl kama daare weli waa hogadii, hawshu waa inoo taal. Degmada Jariiban waxay noqotay tira ahaan iyo tayo ahaanba degmada ugu horeysa maanta. Wax ka daba iman doona maaynu naqaan, laakiin maanta iyadaa hogaaminaysa gurmadka ee taakulaynta ciidamadeenna geesiyaasha. Waxaan markaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxay la yimaadeen oo iskoorkeeda haystaan taakuladii ugu badnayd oo degmo keento oo wada socdaan labadii nooc oo xoolaha ugu qiimaha badnaa, waa geelii iyo arigii. 1150 neef oo ariya iyo 52 geela. Horta bal degmooyinku ariga ay awal ku tartamayeene, geela warkiisa laguma jirin, shan shan iyo toban toban buu ahaa. Waayadaana 52 wax hindisaaya u malaynayo waayadaan. Horta 52 sida loo hindisaa waa adkaanaysaa. Arigii Geedi saaxiibkay farriin baa u diraya, 520 buu ku haystay tartanka. War Geedi Jariiban baa ku jiirtaa leen. Baxnimadii waxay ku soo dareen, waa markii noogu horreysay oo guddiga taakulada dukumiinti waxnala ku siiyo. Garow maya, istaakfuralle, Garow waa ka horreysay. Waa markii labaad oo dukumiinti wax naloo ku wareejiyo. Garow waa hadda kahor dukumiinti ku keentay, caasimaddii weeye, ilbaxnimadeeda way muujisay. Jariiban baa maanta ku xigta. Intaa taakulo imaanaysa cid dukumiinti wax ku keenta labadaa magaalaa jira. Dukumentigaas wuxuu reference iyo caddayn u noqonaya kaalmada ciidanka soo gaara. Annagu haddaanu nahay guddiga taakulada, waxaan u mahad celinaynaa reer Jariiban oo isku duuban. Waxaan leenahay xildhibaanadu waxay 8-dii bishaa la dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka, haddaanan qaldanayn 8, maanta bishu waa 22, soo maa mase waa 23? 22. 5 maalmood ay tababar ku jiraan ka jara. Meeqa maalina usoo haray? 9 maalin baa usoo haray. 9 maalin inay intaasoo shaqaa ku qabtaan waa wax taariikhdu xusi doonto weeye. Waxay muujinaysaa tayada xildhibaanada, waxay muujinaysaa tayada maayarka, waxay muujinaysaa isku duubnida iyo midnimada reer Jariiban. Dagaalkana hadda raggii waa jiraa, watay hadda meesha jiifeen, waa loo tegey wiilashii meesha hadda loogu tegey. Odayaashu waa soo arkeen reer Jariiban oo sariiraha jooga oo ku dhaawacan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa degmada Jariiban ee noqotay degmadii koowaad ee hogaaminta taakulada ciidamada. Runtii waa wax laydinka filaayey, waxaad tihiin dad dagaalka yaqaanaho. Waxaan filayaa sidaasaa ugu dhiiratay inaad keentaan hantida intaa leeg. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka idhaahdo gobolka Bari, reer Bari oo deegaanka uu ka socdo dagaalku weli lagama hayo taakula intaa leeg hal degmo oo keenta iyo mid u dhow toonna. Waxaan leeyahay reer Baryow, degmada Jariiban dib u fiiriye. Ya maya, kalluunka haddaa intay keenaan waa kalluunkaa geela booskiisa gelaya. Waxaan leeyahay geelaa maanta la isku dhaafay. Geelii ugu badnaa waxaan malaynayaa 20 geela buu ahaa, laakiin 50 iyo abaf wax keena lama arag. Waxaan rajaynayaa in Ilaahayna maalka iyo xoolahaba idiin barakeeyo, khaas ahaan dadka reer miyiga ah ee xilliga adag ee qoraxda iyo abaartu tahay xoolahooda ka soo gooyey, naftooda ka soo gooyey, inay ciidamada u taakulayaan. Aad iyo aad waxaan leeyahay meeshaa ka soo bixisaan Allah khayrka idinku bixiyo. Hadda gobolkii Mudug naftiisa xisaab baa u dhigteen, ciid iyo cadduun baa ka dhigteen. Waxaan rajaynaya bal ciidna suu yeelaan fiirinaya. Aad iyo aad baa mahadsan.